Asalaamu calaykum ilmo Maxamed, waan salaamayaa, aad baan nii salaamayaa. Maanta inan la yidhaahda Cabdiraxmaan Qoyska bay dood kululna dhex martay. Inankaasi dumarka ayuu ku yahay bismillaahi raxmaan raxiim. Dagaalka uu dumarka kula jiro nolosheeda nin kula jiro ma arag. Wuxuu dumarka ka soo qaaday waxaan jirin adduunkaba macna ugu fadhiin. Wuxuu ku leeyahay gabadha marka la guursanayo, dantu gabadhay ugu jirtaa in la guursado, ninka dani uguma jirto inuu gabadh guursado, ninka dani uguma jirto. Wuxuu ku leeyahay ilmaha hooyaday dani ugu jirtaa inay ilmo dhasho, ninka dani uguma jirto inuu ilmo dhalo, iyadaa abaal ku qabtay inay wax dhasho. Wuxuu ku leeyahay ilmuhu iyagaa aabbaha u baahane, aabbuhu ilmaha uma baahna, waxna kuma falayo. Wuxuu ku leeyahay reer kasta oo burbura naag baa burburisa, ninku waxba ma burburiyo. Weligeed taariikhda lama arag gabadh Soomaaliyeed oo taajirada nin taajira mooyaane. Wuxuu ku leeyahay guri iyadoo madhan oo madow oo bacsidatay soo gelaysaayo, way ku afrogaysaayoo gurigiibay intay kaa saarto hantidaadii bay dhacaysaa. Wuxuu ku leeyahay carruuraha la dilo oo dhan single mother baa haysatay, carruuraha la qaatay oo dhanna single mother baa haysatay. Wuxuu ku leeyahay ilmo aabbihii la joogay lamana dilo lamana qaato. Wuxuu ku leeyahay ilmaha aabbaha la nool ayaa diinta bartaa, ilmaha hooyada la nooli diinta ma barto, 1%na diinta kama barto. Arrinkaa maxaa ka tidhaahdeen? Maxaad ka tidhaahdeen? Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi gabadha maxaan ku idhaahdaa, marka la guursanayo guriga aabaheed baa loogu hagaagaa, marka la qabana guriga ninkeedaa loogu hagaagaa, marka la furo xaggee loogu hagaagaa? Baysba ma haysatoba, waa haadgeed waaye. Cajaladdaa waa daawan doontiin. Kamaba sheekayn karaba, kamaba sheekayn karaba. Ninkaas waa ninka yaab yaab buu igu riday, yaab. Waxaan idhi adoo kale waa ii dhinayd. Wuxuu yidhi hooyaan leehay oo i dhashay, hablana waan la dhashay, hablana waan dhalay, gabadhna way ii dhaxday. Dumarkiina wuxuu ka dhigayaa bar xaaraana. Maxaa ka tidhaahdeen ninkaas? Maxaad ka tidhaahdeen Soomaali Maxamede? Waxaan idhi war ninkaan ummadda ha laga qabto. Qaar badan baa moodaya inuu run sheegaye, waxaynu aragno inuu maqalay maa wuxuu ka sheekaynayo. Waxaan ku yidhi walaalo, horta annaga magaaladaydan Columbus, maxaan ku dhahdaa, waxaan anuu idhi idiin sheegmay, laakiin wuxuu isagu yidhi o dhan baa idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi iyagun baa la ammaanaa, culimmadu iyagay u sadburiyaan oy ammaanaan. Wuxuu leeyahay karti ma leh oo waa naagaha adduunka ugu liita, waa naagaha Soomaalida buu yidhi. Naagaha adduunyada ugu liita ee safir keenay adduunkan waa naagaha Soomaalida. Waxaan ku yidhi kartidayadii iyo dadnimadeedii markii laga yaabo Sheekh Sudaysi baaba noo duceeyey, waa aragtay. Wuxuu yidhi liitnimo idinku duceeyey. Ka sheekeeya inankaa sheekadaasi kaftankama ah, deep down buu dumarka u neceb yahay. Yaa waa naxay weli inankaasidu maanta dhulka ila dhacay, waa dhulka ula dhacay gabdhaha Soomaalida, waa shoogsanahay baan idin idhi.
Maalin dhaweytu muuqaalkaas inaan idinla wadaagaan jeclahay, muuqaal ku saabsan oo quseeyo Safiya Tusmo iyo sidoo kale wiilkaas ma aqaano hebelkaa Qoys lagu magacaabo, oo weliba dumarka Soomaaliyeed meel yacni waxaa weye gebi ahaanba kaga soo haray aan la dhihi karin. Haddee midib ahaan iyo weliba lahajad ahaan xitaa kuma qumano in dumarka Soomaaliyeed qaab nooca wiilkaas uu ugu tilmaamay in xitaa waxaa weye gebi ahaanba yani waxaa weeye nooca iyaga ah loo haybsoomo wiilkaas Safiya Tusmo. Horta muuqaalka aad buu u dheeraa, hadaladiisa intay idin sheegtoo dhan waxay ahaayeen doodihiisay kamid ahaayeen, oo weliba aan is leeyahay ma aqaano wiilkaas mayla dumarka hadda ka hor marna hooyadihii iyo walaaladihii isaga lasheen, gabdhihi isaga lasheena intay faquuqeen ayay caburiyeen.
Ma hadda ka hor baa gabaruu jeclaa yaa reerkooda intay u diideen oo faquuqday oo diido waxaa la yidhi ku guursan mayna miyaa la yidhi? Ma wuxuu ka dhashay dadkan Soomaalida u yaqaanaan laangaabkii muu ka dhashay? Ma yani waxaa weeye haddaada laandheerahayn gabar ku siin mayna miyaa hadda ka hor wax loogu diiday? Ma naqaano, we don't know. Laakiin wiilkaas Safiyo Tusmo intay idiin sheegtay waa ka dhab. Waa muuqaalka maalin idinla soo wadaagay. Muuqaalkaa dib baa u baari kartaan, waad fiirin kartaan, weliba waxaad yani ka dhex eegi kartaa xitaa su-aalaha intuu ku doodayo o dhan. Wuxuu ka doodayo waxyaabo qaar hadda dumarkeenna oo dhab ah oo in laga sheega mudnaan ay leedahay way jirtaa, laakiin in intaan meel la soo istaagno oo weliba dumarkeenna Soomaaliyeed naceeb aan u qabnoon soo muujino, meel la soo fadhiisano, ayadoo weliba ay hooyo ina dhashay na soo barbaarisay, waxa wey Ilahi subxana wa tacala kasakoo maanta heerkan ayna soo gaarsiisa aan ognahay, sidoo kalena aan ognahay inay gabar nala dhalatay, midna noo dhexeyso noo dhalaysa aan ognahay. De waxaa weye ma dhihi karno yani waxa wey intaan meel soo istaagno caraatani cay ilaa ay heer xad intaan leeg kalama dul dhici karno. Laakiin midaan leeyahay waxay tahay, wiilka dhalinyarada ah kolley waxaan umalaya inuu youtuber yahay, ma wanaagsana mana fiicna. Waxaanan hooyada aadan la doonayn, walaashaha aadan la doonayn, xaaskaagana aadan la doonayn inaad kala duldhacdo gabar kaloo Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed adduunka maanta waan ognahay annaga yani Ilaahi subxaana wa tacaala in yani uu noo siiya deeq ahaan inuu noo siiyey, waayo sababtoo ah haddayna ayaga noo joogi lahayn annaga waxba ma nihin. Ceebo waxaa weeye hadda ragga ay leeyihiin way jirtaa, ceebo dumarka ay leeyihiin way jirtaa, dhaliil haddii la yidhaahdo maanta la isdhaliilaayana labada dhinac way jirtaa. Oo ragga Soomaaliyeedbu maanta qaar waxaa ku jiraan oo yani waxaa weye maa caleesh ah, waxba yahay ah, alif waxmaala qaar kamid a ku jiraan. Laakiin in inti meel soo istaago ragga Soomaaliyeed waxaa weye la yidhaahdo la bunbuuniyo, culammadii waxay bunbuuniyaan. Horta taa xitaa laftirkeeda waxaan u arkay inay gaf ahayd marka laga soo tago doodaha kale uu doodayo. Culamadu waxay bunbuuniyaan dumarka, culamadu waxay qaadqaadaan dumarka, waxay u duceeyaan dumarka, laakiin ragga yani waxaa weye iyaga wax qaadqaada ma laha. Haddaba marka ninkan dhalinyarada ah horto hadalladiisa qaarna waxay u geenayaan gaf oo Ilaahi subxana wa tacaala xaggiisa dembiye looga qoro, qaarna waxay u keeni karaan in noloshiisaba yani waxaa weeye uu xitaa waxaa weeye uu qaado wax la yidhaaho social condition inay u noqoto, uu yani suspicious uu ka noqdo dumarkiiga Soomaaliyeed oo kale. Horta ninkan halala fadhiisto, hala weydiyo, ha lagu yidhaahdo: "Warniyow, ragga waxaa weye dumarka Soomaaliyeed waa jiraan qaar adoo kaleo yani dumarka hadda ka hor intuu waxyaabo arrimo kugu dhacay kulley waxba iska jiro, waxbaa yani dumarka ku tusinaya inaad nacdo, laakiin shaydaanka intaad iska naarto bal wixii jiray soo tufoo banaanka keen. Dumarku waxay kugu sameeyeen, waxay kaa hadlayeen, waxa yani waxaa weye haddeertan aad tabanays bal banaankeena lagu yidhaahdo." Sababtoo ah ninkan waa nin dhalinyaro ah oo u muuqdana in dumarka uu aad u necab yahay. Dumarka wax la yidhaahdo magaca dumarka dunida maanta ka tirtiri lahaa, weliba dumarka Soomaaliyeed mar hore u tirtiri lahaa. Dumarka waa kuwana dhalay, noo dhalo, nala dhashay, weliba mar walba annagana yani waxa Ilahi subxana wa tacala haduu nagu galad yeelana aan waxa weeye mar walba yani aan dhalno wey. Laakiin inta meel soo istaagno sidaasoo kale inaan loo hadlin waa wanaagsanaan laheedo. Waxayna ku wanaagsanaan lahayd in dumarka Soomaaliyeed la xuso, la ammaano, meel sare la gaarsiiyo. Wiilka dhalinyarada ah arrintaas uu ku kacay, falkaas uu sameeyey, kolley isaga ayay yani waxa weye aaba dhehaysaa oo wax laga weydiinayaa. Su-aalaha inta ugu badan ee uga imaanaya haddeerta waxaan arkaya inay ahayd: "Adiga hooyo kulama dhal, hooyo kuma dhalin miya? Aabbo kulama dhala, yani waxaa weeye walaal kulama dhalin miya? Gabar eh ee waxaa weeye adiga xaas ma qabtid miya? Dadkaaga say kuu daawadaan?" Macnaha adigoo weliba naceyb muujinaya dumarka ah. Doodiisana mar walba waxay ku salaysan tahay oo ciwaan u tahay dumarka waay yani waxaa weye mar walbaba dumarka Soomaaliyeed waay yani waxaa weye uga liitaan ragga, waayay uga liitaan aan dhehe wuxuu ahaa dumarka kale ee ajaanibta kale ee adduunka. Hadduu rabo ajaanib wuu guursan karaa, hadduu rabo ajaanib wuu la dhixi karaa oo wuxuu rabo walaal uu ka dhigan karaa. Annaga waxba nagama gelin. Laakiin cayda iyo faramarnaanta meel lala soo istaagayo, dood aanan meelay ku salaysnay aan la garanayn, inuu iska daayaan aad waxaa weeye u jeclaan lahayn. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.